Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha doorashada Somaliland oo xiise aada u kulul leh sanadkan. Deegaanada waxaa weli ka soconaya loolanka iyo dardaaranada kala duwan ee ay siyaasiyiinta amaba xisbiyada siyaasiyiinta ku loolamaya doorashada Somaliland ay u jeedinayaan wakiilada doorashada u matali doona. Haddaba xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta dardaaran adag uu siiyey wakiilada uga qaybgeli doona goobaha codbixintu ay ka dhaceysa ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo mar kale Cabdiraxiim Axmed Mahdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta ka qayb galay xadhimo sharafeed loo sameeyey muraaqibiinta uga qaybgeli doona doorashada soo socota xisbiga Kulmiye, taasi oo u badnayd xog waraysi iyo dardaaran loo jeedinayo muraaqibiinta iyo qurbajoogta uga qaybgeli doona doorashada soo socota xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore wasaaradda maaliyad kana tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyo siyaasi Axmed Muumin Seed.
Xisbiga Kulmiye aasaaskiisii 2002-dii ilaa maanta oo uu yahay xisbulxaakim, lafdhabar waxa uu ahaa dadka qurbajoogga eed ka midka tihiin idinka iyo inta harsan iyo inta waddanka soo degtay ee aada ugu horreysaan baan runtii lafdhabar u ahayd. Dadka qurbajoogga lafdhabar u ahaa. Aada iyo aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, idinkuna ammaanaynaa. Hawsha imika socotaa waa hawl campaign. Campaignkana saad dee ka dhegsantihiin la socotaan, saddexda xisbi qaran xisbiba maalin buu leeyahay. Xisbiga UCID baa ugu horeeya, xisbiga Kulmiyaa ku xiga, xisbiga Wadanina wuu ugu dambeeya. Inagu Kulmiye ahaan, xisbigeena Kulmiye waxay noo hadhay campaignkii dalka 2 maalmood oo keliya, bisha 6deeda iyo bisha 9keeda, Isniinta iyo Khamiista inoo harsan. Labadaa maalmood oo keliya campaignka inoo harsan. Labadaa maalmood hawl weyn baynu qaban karaa oynu wada qaban karraa, oo ah waxaynu labadaa maalmood awood u leenahay dhammaanba dalka oo dhan inaynu ka hadalno meel kastoynu gaari karno. Murashaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen laba magaaloon bay ka hadli karaan, midba meel buu ka hadlay haddii la yidhaahdo. Inteena kale ee soo hadhay, dalka intiisa kale, qofkan goobta dhex joogee ilaalinaya waxaa ka muhiimsan dadka socsoconaya ee howlaha ka qayb qaadanaya. Saddexda xisbi qaranba waxay yeelan doonaan dad ay commissionku oggolaadaan oo la siin doono warqadda dhaqaaq ay ku socdaan maalinta. Inta ugu badan ee warqadaha maanaan helin weli oo commissionku ma soo saarin. Waxaan ugu talagalay inaanu qurbajooga number ka dhigno dadka yeelan doona dhaqdhaqaaqa ay ku socdaan. Qofka maalintaa awoodda socsocodka la siiyo ee loo oggolaadaa baabuurka uu wato, meel kastuu ku tegi karaa. Markuu masala Hargeysa joogo, wuxuu tegi karaa meel kastoo gobolka Maroodijeex ilaa Berbera u tegi karaa, waayo wuxuu haystaa warqadii uu ku socon lahaa.
Marka waa waqti loo baahan yahay qof walba hawsha xisbiga, ilan waxayd u timaadeen waxay ahayd guusha xisbigaad u timaadeen, inuu xisbigu guulaystaad u timaadeen. Maadaama aad u timaadeen inuu xisbigu guulaysto, qof walba halka uu leeyahay maanta uu godoloolaa ka jirta oo way bannaan tahay oo adigaa gufayn karaya. Horta inuu hawsha iska qabsaa loo baahan yahay.
Gunaanadkii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, isagoo la dardaarmay muraaqibiinta iyo qurbajoogta xisbiga Kulmiye.
Waa maalintii ay doorashadu dhacaysay iyo saynu dadka inagoo habeen walba kole campaign ku jirna iyo saynu dadka usoo ururin lahayna gobol walba iyo deegaan kastaba taageerayaasha u soo gaari lahayn goobaha codbixinta noo taala. Waa halkii ugu badna ugu adkeyd yayna wajahday. Waxaa isleeyahay xaflado dambe iyo ururo dambe waxaa ka muhiimsan in nin walba hawshaa ku qaban kara ka galo oo hawsha hoos ugu dhadhacdo. Waxaan ogahay qurba jooggiina in badan waktigii soo gaadhay lagu qoray goobaha codbixinta ay muraaqibiin ka noqon doonaan insha Allah. Intii kadib dhacdayna hawshaa tu ka weyn baan iyaad nala qabanaysaan, taasoo ah kormeerka la kormeerayo goobaha oo ka muhiimsan qofka gudaha fadhiya iyaad nala qabanaysiin oo idinku soo dhaweyneynaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN.